Wiil dhallinyaro ah oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber.
Wax badan muslimka Ilaahay qac ka yeerta waa soo tabiyey. Maanta aniga ay haysataa wallahi. Ar culumadiyaa nagu soo jeediye macabuudal arliyo, wallahi waa ku jirnaa, waa ku jirnaa. Waxaan dad ku shidanaba maanta waa ku jirnaa wallahi. Mideeda kale, yaa belimiya xataa lama dhihi karo culamada, moogta culamada hadallada qaar lama dhihi karo, dembi weyn wa. Yaa belimiya xataa ma dhihi karo wallahi. Mideeda kale,
YouTuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa YouTuber.
Maalin dhaweydna Sheekh Mustafaan ujeeda oo waxa waaye youtuberska, weliba sportska, inkastoo ninkii saaxiibkay Maxamed Khadar waxa waaye uu sheikha waxa waaye intuu ugu tegay fadhigiisa, intuu ugu tegay sawir la soo galay oo halkaas uu naga tiiriyey moogta.
YouTuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa YouTuberska markay qiimeynayaan, waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan "Subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar" baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale. Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warramaa. Marka kubadda cagta ka warramaa ee Soomaaliyeed, dad 1 milyan ka badan baa subscriber.
Tii Sheekh Mustafa i qarsay noqone. Sheekh Umal haddana waxa waaye karbaashka adduunka. Wax badan qacda dadka waxa waaye wallahi waa faafinay annaga qacdeena waaye. Markaan qolaa caadi niyo noo fadhiisatay, qolaa bal caadi qorshe caadi ah culimmadiyaa nagula soo jeediyey.
Wiil dhallinyaro ah oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shiikha meesha ugu dambeysa caadi diin la'aan wax dhinta waa lax waa ware. Shiikhow, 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 noo tartiibi, annaga wiilashaadiyaa nahay, karbaashka ogol lahaye, noo tartiibi shiikhow. Bismillah, ar shiikha meesha ugu dambeysa ka qabta wallahi. Lambar 5 caadi uu geliyay, geerka ugu dambeeyay gaariga ku kaxeeyey wallahi.
Hadda ogow shaksiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo.
Baan ku dhaartay, tan waa personal attack. Shiikha niyow dhowr video dadaan ogay tuseen video waxa ma sheeg sheegaye muuqaala waxbuu arkay adiga sheikh, waxbay tuseen, waxbay tuseen wallahi sheekh, waxbay tuseen iyo bilaahi tallahi. Sheekh Umal karbaash waxba noolama harin si toosa wallah. Laakiin anaga naftirkeena waxa waaye culamada markay saan oo kale waxa waaye laba karbaash markay nagu dhuftaan inaan wax ku qaadano waay. Culamada waxa waaye hadalkooda maaragtay qiimihiisa inaan u fiirino waay, ma fahanti? Inaan laakiin xaaladdu waa nagu xun tahay, been ma fiicna.
Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa.
Anaga kuwaas Haddana aniga iyo tiimkii arrimaha bulshada ka hadli jirnay sportska intaan kuma jirna, marka intii horaan ku jirna annaga wax dhinto waa qaybtaas waa ku jirna. Haddee laas dad kicinta iyo isku dirinta iyo wax waa kuma jirno.
La dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli, qadaya.
Waxaasoo dhan annaga kuma jirno. Annaga waxa waaye youtuberska niyo kaalay waana tiktokerska waa maqan yihiin. Tiktokerska ayaga madaxweyne Lafta Gareen ayagoo la kulmaayo nidaam ujeeday, madaxweyne Deniya la kulmeen, Lafta Gareen la kulmeen, waxa madaxweynaha badan la kulmeen, ra'iisul wasaarihi xataa la kulmeen. Neo tiktokerska waxa waaye shiikha youtubers bes buu dhahay, waraa halkaas iga maqneyd be, youtubers bes buu dhahay shiikha. Ee shiikhow, tiktokerska naga reebtee, laa ilaaha, haddaan jambal tuuraa. Shiikha muuqaalkan liu geeyo, shiikhow tiktokerska maxaa ka tiri? Jambalan tuuraa tiktok wallahi tiktoker ma wallahi inaan harsanin, wallahi leen qabo inaan ku jirin, annagona lasoo kululey waa la wada gubanaa. Tiktokerska inaan u ballamiyo shiikha ballan waayo sug.
Markaad u fiirsato Soomaalida Channeladooda YouTube-ka ama Facebooka markaad u fiiriso pagekooda marka
O reer Facebook waa nagula jiraan. Facebookers iyo youtubers waa tiktokers weli waa gamban yihiin. Tiktokers anaa dhuunta anaan kusoo jeedinayo, wallahi billahi tallahi. Sug wax yar isug, adiga aan ka waayey.
Kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada.
Waana la soo galay.
Weliba waa kuwa ugu dad badan.
Waa nagula jira annaga waay.
Soo mada garan? Iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqan xumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya.
Labadaas group aan kala nahay, sax waay.
Labada qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha.
Arsa ar qabiir waaye markii liya saaxiibkay Shaabalaala igu soo dhacay, saaxiibkay Shaabalaala umaleynay, Shaabalaala la wataa aan dhiir Shaabalaalo inta lahayaa ii sawirmay. Arag waa badbaada shaab qabiir waaye markaa maqlay indhahan taagay. Wallahi ninkii saaxiibkay Shaabalaalo inta lahayaa ii sawirmay. Bismillah. Dhalinyarada waxa waaye TikTok wax screen recording ka duubay, wax edit gareeyo, ayagana shaqadoodii wataan. Muuqaalkii tii soo qaadanaya sawirro kusoo dejiya. Wallahi rufyaaniinaatiin, wallahi maxabadaas idin gelinayo. Sheekh Mustafa ninkii saaxiibkay Maxamed Khadar ab u tago sawir iyo wax la soo galo, waxa waaye waa xaalka waa dejinaynaa uu dhahay. Sheekh Umal inaan qolo kale u dirno waay, xaalka waa dejinaynaa dhahda, ma fahanta? Adi Sheekh Umal naga sabto, sheekhu nugu kacsan yahay wallahi, xaalad jaq waay. Mar haddii culamada nagu kacdo xaaladda waa adkaanaya, ma fahanta adi? Marka dhalinyarada reer TikTok laiskama yeelayo, wejiga Ilahina laiska yeelayo. Inaa madaxweyne lafta garanaya adduun la kulantaana oo annagana jiqdan ku jirno, wallahi laiskama yeelayo wallahi. Reer TikTokna muuqaal gooniya, karbaash gooniya, ma khudbad idinka annaga khudbadan reer Facebook iyo reer YouTube aan ahayn. Reer TikTok khudbad gooniya qaadanaysaan idinkana keligiin macnaha la isku karbaashayo, idinkaaba ugu daran ba reer TikTok. Warniyo dadka, warniyo shiikh, maxaa reer TikTok loo tusi waayey? YouTube ismaa loo tusi macnaha. Wallahi reer TikTok ugu daran, wallahi reer TikTok waa qaadanaysiin mar dhow idinkana mar dhow. Wixii kaftana marka laga yimaado, marka culammada waa dad dhaqanka ilaaliya, waa dad diinta ilaaliya, waa dad waxa waaye dee ummadda Soomaaliyeed mar walba oo dhanka fasahaadka u bataan, wixii markaas xoogaha ummadda Soomaalida fasahaad ku hayo dad ka hadla. Marka hadalkoodana mar walba in bulshada lasii gaarsiiyo, oo annaga haddaan dee youtubers nahay inaan hal dhinac keliya aan faafino maayo, xataa culummadu markay gacantana soo geliyaan lasoo karbaasho istoosiya la dhaho, inaan waxa waaye hadalkooda meel dheer sii gaarsiino oo ku qasbanna. Reer youtubers ma maqlaysaan? Hal istoosiye, hal istoosiye nagula soo galay. Culumadii waxa waaye saa macquul mahay dheheen, hal istoosiye. Nin walba waxa waaye tartiib labada lugu waa isku aadisto, jiq waaye. Waa soo raaxaysanay 3 sano, 4 sano iska baashaalaynay, haddoona lasoo galay. Culamada mar hadday dhahda hayey, hadday dhahda meeshaas waxa waaye marka culimadu waa mahadsan yihiin, annagana xaalka waa dejinaynaa, jooga waa dejinaynaa. Reer Commentland waxa waaye idinka ayaan lasku shidin, xarfaanatiin kor uga baxa, waa istuusinaynaa, idinka nagu shidina. Waayahay, kheyr Allaha siiyo culimadeena, culimadeena kheyr Allaha siiyo. Karbaashkooda waa qaadanay oo ogol lahay si kale ilaa wallahi nagula dhamaaday, xunoo lama harin. Dhalinyarada TikTok screen recordingka sawiradii baf waa jiq. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogeynaya. Barnaamijkan qurux badan oga diyaanada comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.